Laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi. Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii. Quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Bismillaahi araxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Xogmaal. Waa habeen Axada, Isniina ay soo galayso, taariikhdu ay ku beegan tahay 21-ka bisha lixaad sannadda 2020-ka. Qodobada caawa barnaamijka aad ku dhegaysan doontaan waxaa ka mid ah:
Akoomankooda ilaa sidii loo furay ilaa haatan wax lacagoo ku soo dhaca ma jiraan. Dowladduna mar walibay hadlayso waxay ku hadashaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gebigood lacagtooda waa wada siinaa, waan u kordhiyeynaa. Annagay xaquuqda naga maqan tahay, shacabka Soomaaliyeed way noo jeedaan.
Anigoo warka sugaa baarlamaanka waxaa ka maqlay askartii xaquuqdirigooda siinay, askari xaquuqla'aana ma jirin. Anagaana ka mid ah xaquuqla'aana difaacana joogay.
Sanad iyo 9 biloodana xaquuqdooda ka maqan tahay. Sida akoon loo sameeyey askari ay akoonkiisu ay lacag ay ku soo dhacday ka mid maaha.
Waa qaar ka mid ah ciidamada xoogga dalka oo ka gadooday mushaar la'aan muddo sano oo aysan dowladda federaalka siinin wax mushaar ah, sida ay warbaahinta u sheegeen, iyadoo dhinaca kalena madaxda dowladda marka ay ka hadlayaan munaasabadaha si cad u sheega in ciidamada xoogga ay mushaarkooda si joogto ah u qaataan. Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa ciidamadan ka cabanaya mushaar la'aanta muddada 2da sano ee ku dhow, halka ay ka yimaadeen. Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaad sidoo kale caawa barnaamijka ku dhagaysan doontaan xildhibaanada golaha shacabka oo ansixiyey kuraasta haweenka ay ku fadhiyaan aan lagula tartami doonin doorashooyinka soo aadan, kadib markii xubno xildhibaano oo ka tirsan golaha shacabka oo u badan haween ayaa mooshin arrinkan la xiriira u gudbiyey guddoonka golaha shacabka, maantana loo ansixiyey codsigoodii. Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa natiijada ka soo baxday codeyntaasi. Waxaad sidoo kale barnaamijka ku maqli doontaan waa xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo buuq ay ku fureen qaar ka mid ah haweenka ku jira xildhibaanada golaha shacabka xilli uu maanta aragti ka dhiibanaya sharciga hor yaalla xildhibaanada ee ku aadan in haweenka ay ku tartamaan kuraasta oo loo gaar yeelo. Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa isaga iyo xildhibaano kale oo ka tirsan golaha shacabka oo aragtidooda ka dhiibtay. Waxaa qayb ka ah qodobada caawa barnaamijka aad ku dhagaysan doontaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo si cad uga dha. Waxaa sidoo kale caawa barnaamijka aad ku dhagaysan doontaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ku dhawaaqay dagaal ka dhanaa Somaliland, halka uu eedeyn kulul u jeediyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa khudbad uu ka jeedinayay munaasabad tababar lagu soo xirayay cutubyo ka tirsan ciidanka daraawiishta Puntland. Barnaamijka ayaad ku dhagaysan doontaan. Waxaad sidoo kale barnaamijka ku dhagaysan doontaan, haddii Rabbi raalli ka noqdo, meydka muwaadin Soomaaliyeed oo laga helay xarun ku taala dalka Koonfur Afrika xilli maalmihii la soo dhaafay dalkaasi Koonfur Afrika si bareer ah loogu dilayay ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi Koonfur Afrika. Maxay madaxda dowladda dhexe uga hadli la'yihiin dhibaatooyinka lagu hayo ganacsatada ku sugan dalkaasi Koonfur Afrika? Halkee bay gashay shaqadii loo igmaday Madaxda Safaaradda Soomaaliya ee ku sugan dalka Koonfur Afrika. Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaasi wixii nagu soo kordha ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Cabduqaadir oo soo saaray ayaa tebinaya. Maxamed Abuukar Cabdi Xasan farsamada ayuu ku jiraa. Gabagabada barnaamijkana waxaad ku maqli doontaan. Hagaag dhegaystayaal, heestaas gabagabada barnaamijka ayaad ku dhegaysan doontaan. Waa mar kale iyo barnaamijka Xogmaal. Mar kale habeen wanaagsan, isu soo noqod wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay dhegaystayaal. Goor dhow ayaad maqli doontaan faahfaahinta qodobadii hordhaca barnaamijka aad ku dhegaysateen, balse waxaa intaa ka horeeya dhegaysiga wararka ugu waaweyn gudaha dalka iyo dibadda. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo ururiyey halkan ka tabinaya Maxamed Abuukar Cabdi Xasan oo dhanka farsamada ka qaabeynaya barnaamijka. Maxamed.
Cabdiqaadir Quslaaye, aad baad u mahadsan tahay. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey mooshin ay shalay gudbiyeen xildhibaanada haweenka ah, kuwaas ay ku dalbanayeen in kuraastooda ay ku fadhiyaan loo gaar yeelo, aan lagu darin kuwa ragga. Dood kulul ayaa shalay ka dhalatay qoondada haweenka ee kuraasta baarlamaanka, waxaana qaar ka mid ah haweenku ay dalbadeen in kuraastooda aan lagula tartamin. 134 xildhibaan ayaa ansixiyey in haweenku kuraastooda loo gaar yeelo, aan lagu darin kuwa ragga, halka ilaa iyo 10 xildhibaan ay diideen. Qaar ka mid ah xildhibaanada diiday ayaa ku eedeeyey guddoonka golaha in habka ay u meelmariyeen ansixinta aysan waafaqsaneen xeeroosaadka baarlamaanka. Wararka naga soo gaaraya magaalo ku taala dalka Koonfur Afrika ayaa waxay sheegayaan in halkaasi saaka laga helay meydka muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ahaa dadka halkaasi ku nool. Meydka marxuumka ayaa waxaa laga helay xarunta laga raaca tareenka ee train station ee ku taala magaalada Port Elizabeth ee dalka Koonfur Afrika, waxaana la sheegay in muwaadinka la dilay. Soomaalida halkaasi ku nool oo tagay goobta ayaa xaqiijiyey in muwaadinka xilliga ay dul tegayeen meydkiisa uu qoorta xirig kaga xirnaa, islamarkaana halkaasi ay ka qaadeen iyagoona geeyey xarunta meydka lagu baaro. Dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa dhowr jeer dilal lagu geystay muwaadiniin Soomaaliyeed oo halkaasi ku lahaa goobo ganacsi, ayagoona dilalka ay usii dheer tahay boob xilliyada qaar loo geysto goobahooda ganacsi. Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Xasiisi oo khudbad ka jeediyey telefishinka qaranka ee dalkaasi ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka ka socda dalka Liibiya ee u dhexeeya ciidamada ay taageeraan ee Khaliifa Haftar hogaamiyo iyo ciidamada dowladda Liibiya. Waxa uu sheegay madaxweynaha dalka Masar in ay qaadayaan tilaabo militari oo ay ku taageerayaan jenaraalka awoodiisa sii liicaysa ee Khaliifa Haftar oo lumiyey gacan ku haynta goobo badan oo istaraatiiji ahaa. Cabdilfataax Xasiisi ayaa sidoo kale sheegay in magaalada Sirta ee dalka Liibiya ay tahay qadka cas, waxa uuna ku goondiyey in dowladdiisu ay qaadayso tilaabo kasta oo waafaqsan shuruucda caalamiga ah. Dowladda Liibiya ay aqoonsan tahay Qaramada Midoobey ayaa warka madaxweynaha dalka Masar ku tilmaamay duulaan ka dhan ah qarannimada Liibiya, waxa ayna dowladda shaaca ka dhigtay in aysan jirin wax qadcas ah oo ku yaala gudaha Liibiya.
Somalia, no government, no safety, no police, no nothing, just anarchy. And now she's telling us how to run our country.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump oo khudbad ka jeediyey isu soo bax lagu taageerayey ololihiisa dib u doorashada madaxtinimada Maraykanka ayaa ku nuxnuxsaday arrimo ka mid ah xaaladda Soomaaliya. Donald Trump ayaa eedeyn kulul dusha kaga tuuray xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka, isagoona sheegay inay doonayso inay dalka Maraykanku ka dhigto dalkii ay ka soo qaxday ee Soomaaliya. Madaxweyne Trump oo soo cusbooneysiiyey weeraradiisa ka dhanka ah Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka ayaa waxa uu khudbadiisa kusoo hadal qaaday in ay Ilhaan Cumar doonayso inay galaangal badan ku yeelato dowladda Joe Biden oo ah musharaxa xisbiga dimuqraadiga ah ee xilka madaxtinimada kula tartami doona Donald Trump. Donald J Trump isaga oo dhanka kale ka hadlayay arrimaha Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya aysan ka jirin wax dowlad ah, waa sida uu hadalka u dhigay.
Ilhan Omar is going to be very much involved in a Biden government. They will put this hate-filled, America-bashing socialist front and center in deciding the fate of your family. Somalia, no government, no safety, no police, no nothing, just anarchy. And now she's telling us how to run our country. No, thank you. And I think we're going to have a big victory in the state of Minnesota.
Hadalkan ayuu Trump cambaareyn badan kala kulmay qaar ka mid ah dadka wax ka qora baraha bulshada, ayagoona ku tilmaamay in ay qalad tahay in Trump uu weerar ku qaaday Ilhaan oo tacsi ku jirta kadib geeridii aabbaheed oo toddobaad ka hor u geeriyooday xanuunka coronavirus. Ugu dambeyntii, dowladda dalka Spain ayaa maanta soo afjartay xaalad deg deg ah oo halkaasi ka jirtay, taas oo lagu xakameynayay faafidda caabuqa corono. Spain ayaa la soo warinayaa inay xuduudeeda u furtay in badan oo ka mid ah wadamada qaaradda Yurub, waxaana la soo warinayaa dad badan oo ka degay garoonka magaalada Madrid. Shalay ayay ahayd markii dowladda dalkaasi Spain ay sheegtay in dalxiisayaasha ka imaanaya dalka Ingiriiska aysan wax karantiil ah la gelin doonin, hase ahaatee 14 cisho meel gaar ah lagu hayn doono. Waana intaa dhegeystayaal dhacdooyinka caalamka, aan dib idinku celiyo xogmaal iyo qeybaha ka haray. Qoslaye.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyaheenna Maxamed Abuukar Cabdi Xasan oo soo koobeeyey wararka ugu waaweyn gudaha dalka iyo dibadda, dhanka farsamadana ka qaabeynaya barnaamijka. Markaan si toosa ayaanu u gudagalaynaa qodobadii hordhaca barnaamijka aad ku dhegaysateen faahfaahintooda. Aan ku bilownay, waxaa maanta magaalada Muqdisho ka dhacay gadood ay sameeyeen cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka, kuwaas oo ka gadooday mushaar la'aan muddo 2 sano ku dhow, waxaana ay dowladda ku eedeeyeen in ciidamadaasi aysan wax mushaara siinin, in ciidamadaasi wax mushaara siinin muddo 1 sano iyo 8 bilood. Ciidamadan oo ahaa kuwo aada u fara badan islamarkaana watay gaadiidka nooca dagaalka ayaa ka cabanaya mushaar la'aan soo wajahday muddo sanad iyo 8 bilood, iyagoo sheegay in ay u baahan yihiin mushaarkoodii ay xaqa u lahaayeen. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 27aad ee gobolka Hiiraan, oo warbaahinta kula hadlay Daljirka Daahsoon oo ah goobta ay ku sugnaayeen ciidamada, ayaa waxa ay sheegeen in ay mushaar la'aan yihiin muddo sanad iyo 8 bilood. Madaxda dowladda Soomaaliya ayay ku eedeeyeen in saraakiisha ciidanka in aysan siin mushaarkooda, xilli ay tilmaameen in madaxda ay sheegaan in ciidanka la siiyo mushaarkooda oo si joogto ah ay u qaataan bil kasta. Waa kuwaan qaarkood oo la hadlay warbaahinta islamarkaana ka xog warramay muddada ay mushaar la'aanta ahaayeen iyo sidoo kale sida ay madaxda dowladda Soomaaliya ay sida caadada ahi marka ay ka hadlayaan munaasabadaha ka sheegaan in ay mushaarkooda siiyaan ciidamada xoogga dalka.
Banaanbaxaynaan iyo cabashadaynaan samirkaynaa ayay intaas aan ku aamusnayn. Dalka iyo dadka inaan cidinaga lahayn oo mas'uuliyad guud ay naga wada saaran tahay, maadaama dalka aan u dhalannay, aan u dhaarannay, aan u dhaawacmannay. Hal sano ayay raggaani badankood rag kooma u galay ayaa ku jira, rag u naafoobay baa ku jira, rag caafimaad dibadda dadkooda ay u qaateen baa jira. Waxaan ku yidhaahdaa dowladda Soomaaliya aad bay nooga gaabisay, aad baan uga cabannay, aad baan codsiye ugu dirannay. Waxaan ku yidhaahdaa dhan murtiyeed iyo waxaan ku yidhaahdaa dhan aragti ahaaneedba waan u dirnay. Marka in yar baan halkan ka soo jeedinaya oo madaxda dalka ugu sarraysa aan u farriimayaa. Waxaan leeyahay qaadirkaa tilmaamo qur-aanku uu ku sheegay adduunkaa qabiil iyo lagu yahay qaraabe, qofkii aan ogaynoo quluubtaada taageli anigoos qadimay oo khataraha dhacaa iyo qarribkiiyo dhibaatada qabowgiyo kulaylada la dhex taagan qorayo, qofna aan dhacayno qarannimada sharafka leh, qaabka dheerashada guud sida uu qorshuhu yahay u quurayn xumaata qole aanan.
Garanayn xaniyada ii qabatee waa qodob su'aalahe maqaluun dubaanahay. Hasha ay duqalataan qayb waxaan ku leenahay xumaysiyo qalfoonta iyo shaqalaysi. Waa qodob su'aalahe ma lay quri waayo iskuma qas. Waa mahadsantihiin.
Adiga
Inta aan mushaar la'aanta nahay waa sanad iyo 8 bilood, bisha socotaa tii sagaalaad ku ah. Intaasna waa samraynay waana uga fadhinay. Waxaan codsanaynaa inaan xuquuqdayni helno biidnillaahi.
22aad, guutada 22aad waa qaybtii oo dhammaystiran waayey, waa guutoguuto maahan, waa inta xaquuq la'aantaadoo qaybta ka tirsanay. Waxayna ka yimideen difaacyada Buulay, qaaraa ka yimiday, qaar waxay ka yimideen Jowhar iyo Balcad intuu dhexda. Mana kala socon, waa isku ciidankii, waa isku qaybta. Sanad iyo 9 bilood aana xaquuqdooda ka maqan tahay. Sida akoon loo sameeyey askari ay akoonkiisu ay lacag ay ku soo dhacday ka mid maaha. Akoomankooda ilaa sidii loo furay ilaa haatan wax lacagoo ku soo dhaca ma jiraan. Dowladduna mar walibay hadlayso waxay ku hadashaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gebigood lacagtooda waa wada siinaa, waan u kordhiyeynaa. Annagay xaquuqda naga maqan tahay. Shacabka Soomaaliyeed way noo jeedaan, dowladda madaxda way noo jeedaa. Waxaan ka codsanaynaa madaxdayna, annaga difaacyadan ku jirnaa, cadowgiyaan la dagaalamayna, inaan cadowga la dagaalamo iyo inaan dowladda aan ku soo noqono iskuma keeni karo. Dowladdayna waxaan ka codsanaynaa inay xaquuqdayna ay noo soo fasaxdo. Haddii aan xaquuq aanan lahayn oo dad xaquuq kula aanan ahayn, ay iisheeg ay noo caddayso. Sanad iyo 9 bilooday naga maqan tahay.
Maqneeday xuquuqdii aan doonayay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dalka ugu sarreeyay, xuquuqdii aan lahayno dalka aan ku leenahay hana siiyaan. Cashuurta shacabka waa laga qaadaahay.
Xageed ka soo baxday adiga furuntaada?
Waxaan ka soo baxay aagga Jawhar iyo Balcad intuu dhexayso. Aan ka socnaa sanad iyo 8 bilood mushahar la'aan difaacana aan joogay, madaxdii iyo xukuntana warka sugaayay.
Haye, imsaa sano ama imsaa bilooda mishaar la'aan?
Anigoo warka sugaa baarlamaanka waxaa ka maqlay askartii xuquuqdurigooda siinay, askari xuquuq la'aan ma jirin. Anagaana ka mid ah xuquuq la'aan difaacana joogay.
Hadalkaas madaxweynaha ayaa yidhi oo ka sheegay baarlamaanka.
Madaxweynaha ayaa baarlamaanka ku furay.
Haye.
Anagaana ukaana xuquuq la'aan, intaana xuquuq la'aan waaye. In madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha xuquuqdayna ayna siiyaan.
Cagalo.
Hadda marka furimaha ma kasoo baxayeen mise waa qaaraa jiraan?
Waxaan joogaa taalladan joogaa hadda.
Qaara xuquuq la'aan ha jiro iyo qaar xuquuq lahaa jiro. Sanad iyo 8 biloodana maas joognay xuquuq la'aan madaxda warka sugayna, madaxda ribood aan warka sugayna. Waxaa la yidhi ciidamada xoogga dalka Soomaaliya mushaar wada siinay, wax mushaar oo qaarkood la siina ma jiraan, qaar difaac u jira, unuguna waana kanaa xuquuqdayna inaadna siiyaan, difaacina kula laabnaan diyaar u nahay. Qaybta 27aad anugu guuto guuto qaybo dhan waa isku wada mid.
Hadalkan ka soo yeeray ciidamada xoogga dalka ee ka cabanaya mushaar la'aanta ayaa waxa uu ku soo aadaya iyadoo dhowaan Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu shirkii golaha shacabka lagu daahfurayay ka sheegay in xoogga dalka ay si joogto ah bil kasta u qaataan mushaarkooda, islamarkaana dowladdu ay bixiso.
Siyaasadu qarsooniyo qosolaan qalbiga jirin, been baa lagu khaldaa. Si loo qaybiyey Soomaaliyey mid qura noqo. Dhiig walaalkii kii quba qoomamowd dambayse, dhiig walaalkii kii quba qoomamowd dambayse, midnimada quweeyo xornimada qadariyo.
Markan golaha shacabka haddii aynu eegno, xildhibaanada golaha shacabka ayaa ansixiyey in kuraasta haweenka ku fadhiyaan aan lagula tartamin. Xildhibaanada Golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya waxa ay ansixiyeen mooshinkan oo ay keeneen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee ku aadan in kuraasta ku fadhiya haweenka loo gaaryeelo oo aan lagula tartamin. 134 xildhibaan ayaa ogolaaday in dumarka loo gaaryeelo u tartamidda kuraasta ay ku fadhiyaan, halka 7 ka mid ah ay diideen. Waxaana qaarkii diiday xildhibaanada ay ku eedeeyeen guddoonka golaha shacabka in aanu ansixinta mooshinka uu marin nidaamkii sharciga ahaa ee baarlamanka. Xubnaha haweenka ee ku jira ogolaanshaha baarlamanka dowladda Soomaaliya ayaa aada uga ololeynaya in aan gabdhaha lagula tartamin kuraasta ay ku fadhiyaan oo keliya gabdhuhu ay ku tartamaan. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha golaha shacabka, ayaa ku dhawaaqay natiijada codayntii loo qaaday mooshinkaas oo ay soo gudbiyeen xildhibaanada ee ku aadan in dumarka in haweenka loo gaaryeelo u tartamidda kuraastooda.
Waa codaynaynaa qaraarka sida guddiga ay u soo jeediyeen. Inta ogol u codaynaysa gacanta taagan. Gacanta hala soo tiriyo.
Hala dhegaysto codaynta se aan dhegaysanno. Xeerka qoondada haweenka sida guddiga ay soo jeediyeen waxaa ogol u codeeyey 134, waxaa diiday 7 cod, waxaa aamusay 2. Sidaa daraaddeed xeerkaasi sidaasuu sax ku yahay.
Saamiga ay haweenka ka haystaan baarlamanka waxa uu ku yimid dadaal dheera oo ay bixiyeen haweenka bulshada rayidka, beesha caalamka, qayb ahaan haweenkii ku jiray siyaasadda. Sanadkii 2016-kii madashii qaran ayaa xeer ay soo saartay ku qoondaysay in la siiyo haweenka 30%. Sidoo kale beelaha Soomaalida ayaa lagu caddeeyey in beeshii saddex kursi heesa beeshii saddex kursi heshaa ay kursi ka mid ahi ka dhigaan haween. Xilligii ay socotay doorashada xildhibaanada ee golaha shacabka ayaa kuraasta qaar waxaa loo asteeyey in ay keliya haween ku tartamaan. Qaar ka mid ah xildhibaanada diida ayaa ku eedeeyey guddoonka golaha shacabka in habka ay u mareen ansixinta aysan waafaqsaneyn xeer hoosaadka golaha shacabka. Dhinaca kalena xildhibaan Xuseen Carab Ciise ayaa buuq lagu furay xilli uu aragti ka dhiibanayay ansixinta ay sameeyeen xildhibaanada golaha shacabka, waxaana uu sidoo kale fariin u diray xildhibaanada golaha shacabka. Waxaa sidoo kale codadkan ku jiri doona qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo iyana aragtidooda ka dhiibtay ansixinta ay sameeyeen xildhibaanada golaha shacabka.
Hal xaaraan nirig xalaala ma dhasho. Guddigan la jermigiisa ka hadlaya. War Khadiija laba mar ba idin la hadashay. Baarlamaanow, awooddiina ogaada. Wax xaaraana oo dastuurka ka soo horjeeda, doorasho xaaraan dastuur ka soo horjeeda inaan maanta lanagu mashquuliyo kulligeen. Qof iyo cod aba haweenka waa sii voodkayga waa ka baxay markaa. Waa dhamayo, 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 maya, ma fahamsana, ma fahamsana, ma fahamsana. Aya gudoomiya hadlaya. Way aad baa umahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxa guudan ka hadlaya waxa weeyaan doorashada guud. Innaka waxay noo yaalla baarlamaankan waxaa bedeli kara baarlamaan ku yimi qof iyo cod. Macnaha qof iyo cod marka meesha laynagu xadaya waa halkaa. Markaasaa bahla dadban iyo doorasho aan jirin lagugu mashquulinaya. War baarlamaan awoodda adaa leh. Intaad borogaraam soo dejisay ayaabaad xukuumad iyo dad fulana u dhiibatay. Hadday fuli weyday, dembiga adigu ma lihi. Adiga one man one vote micnaheedu waa maxay? One man one vote waa in dalkoo dhan la hayo. Okay, waxaan ku noqonaya guddiga iyo doorashada ku noqonaya hadda. Hadda waa la iscaburinaya, dadka kale waa hadleynaya dhaaf. Waxbaan idiin sheegaya marka. Hadda waxa annaka afar qodob baa loo diray guddigan. Halkan wuxuu ka yidhi guddoomiyaha guddigu, waxaan la tashaday dadka khusayso. Qof aan nabad iyo nolol ahayn lama tashanin. Hadduu la tashadayna ana dambiilaa. Waxaanan afar qof baa ku jirta guddiga oo naloo geliya annaka. Guddigaa dembigaa iskale 40 nabad nolol bay ahaayeen. Sidabaad wax xalaal ugu filaysaan? Annagu maynaan xuquuq lahayn. Teeda kale, dir baa tihiin baan lagu yidhi, soo maaha? Annaga dir baan nahay, dir baan ku qaadanaa dir. Maxay ahayd toole Hawiye soo maaha? Digale dir haddaanu nahay, dir meel kastoo ka soo gashaan ka soo galaynaa. Haddaanan ahayna noo sheego guddoomiye. Annaka anu Muqdishohaasaan ku dhashay, xaq baan ku leey, mana ka baqayo. Laakiin annagu ma nihin dad meel lagu xidho oo addoona. Meel kasta oo dul Soomaaliyeed annaka waa noo siman tahay. Doorashadana waa kala soo galaynaa. Rag baa intay guddiga iyagoo ku jira xambaartay kuraastooda bedeshay. Meen ka liidanaa annagu? Rag baa kuraastooda la wareejiyey. Rag baa maalin Galmudug la booday, marna Puntland, marna Xamar ku galay doorasho, kuraastooda dhabar ku wata. Maxaa annaka meel kaliya nagu xidhay reer waqooyi? Annaku ma nihin, ma fahan. Annaku marka waxaan doonaynaa, xor baan nahay, ra'yi baan leenahay, awood dalka joogtaan nahay, ma nihin dad meel lagu xidho oo la iibsado. Guddigan waxa uu keenay, eeg, waxa uu keenay waa xaaraan, cidna lama tashanin. Arrinta marka waxaan doonaynaa inaad ogaataan, awooddiina ogaada, maroodi xooggiisa leedihiina ogaada. Idin sheegay nimanka sharciga keeni waayey doorasho maxay toole dhammaystiran, nimanka dalkan amnigeeda keeni waayey, nimanka dastuurka dhammaystiri kari waayey, nimanka dalkan maamuli kari waayey, nimanka la heshiin kari waayey maamuladii goboleedyadii ayaa dembiga leh, iyakana la bedelaya. Baarlamaankuna waa joogaya, anu kama xishoonayo.
Waxaan kaloo rabaa guddigan sharafta leh Ee hortayda taagan ee howlihii aan u idminay ee layskuna ogaa qodobkii dastuuriga ahaa ee qof iyo cod waa alla mahadii meeshaan ka keennay baasha iyadoo la ogaa maanta ay taagan tahay qof walba degaankiisa iyo qof iyo cod. Howl annaga aan u idmanay inaan haddana ku dhaliilno waa nasiib darro. Waxaan leeyahay walaalayaal, juhdigii badnaa aad geliseen, wanaagga qarankiina aad u qabateen iyo rajadii aan taahayno weligeena ku taahaynay aad maanta dhagaheena ku sugtaan, waa idinkaga mahad celinaynaa. Jasakallahu khayr. Taa markaan ka soo laabto ku fogaan maayo, waxaan idinka codsanayaa raggiina Soomaaliyeed, annaga waxaan mudannahay 70% because Soomaaliya meeshaad gaarsiiseen waad la socotaan, dhibaatadaad nagu rideen aboodka kulligiina inta fadhiya. Maanta hooyo qofaan soo saacidin ama aan reerka ka dabarin Soomaaliya maba joogo haddaan dhah dembi igama soo gaarayo. Maanta inaad saxan dahab ku siisaan, aad xishmaysaan ay ahayd, inaad doodisaan xaq uma lihidiin. Koraasta la qeybiyey ee dadka qaarkood ka hadlayana waa midaan ku ansaxsanay qof iyo cod iyo deegaanadeenna. Ma annaga dastuurkeenna iyo waxaan isku afgaranay, ma soomaalinimadaan diidannahay, mise annagaa dan gaar wadano waxaan ku soconaba garan laha koraastana ku fadhiya? Waan ka xumahay, anigu hooyaan ahay, dowladnimo macaan baan u jeedaa, qurux badan, soomaalinimo macaan baan u jeedaa. Ciddii isku daydaahe ha u badnaadaana maamul goboleedyada toosan waa taagaya, because shalay qaladay ku yimaadeen, shuruucday ku yimaadeen, umulusaan ka nahay bahalkan waan dhex taagnay. Ayagoo sidii ku jooga ayay dictatoriyad iyo cunsuriyad isku dayaayeen qaarkood. Ma soconayso. Annaga haddaan nahay waxaanba dhihi lahaa maamul goboleedyo samaystay dalka burbur 30 sano ku jiray, xildhibaano, wasiiro intaan anagu leenahay leh, dhaqaalihiisana uusan xamili karin, si khaldan ku socdo in maamulkeena oo howlaheena ay faragashtaan waa ku qalad. Waa la ansixiyey qodob dastuuriya halkan yaallo, qof i codaa yaallo, doorasho dambe iyo xagee la aadaya iyo maxaa imaan doona iyo riyo sharcigan in loo hoggaansamo waan faraynaa. Hooyaan nahay, himiladeenna in la adkeeyo. Aadaa u mahadsantihiin idinkoo raalli ah. Ragga colaad ha noogu baaqina, haddaan idinku soo jeesano meel walbaan taagannahay, laga bilaabo jikada, dharka, labiska. Marka yaana colaad baaqinine, codeeya idinkoo raalliya, waa ku qasbantihiin nabaday.
Runtii gabdhaha doorka ay ku leeyihiin bulshada ragga waa kaga badan yihiin, waa kaga dhibaato badan yihiin, waa kaga wax kasta. Hooyaa tiirka iyo udubka aasaaska u ah. Haddana in siyaasaddii ay noqoto 30% inaan maanta baryo ku raadin horta qalad waaye. Hadduu Ilaahay yiraahdo horta markii la gaaro one man one person one vote la gaaro, siyaasaddan oo qof walba soo istaago ayadaa isa sixi doonto. Markii hadda laakiin tan aan taaganaha waxay tahay axsaabta markay timaadana inay ku talagalaan 30%-ka iyo wax ka badan. Laakiin maanta waxaan u taagannahay in ay doodaanba ay iska soo gaabato oo raggeeni, wiilasheeni oo shalaytan nagu caawiyey, qaar badanaaba caddeeyo codkooda inayna siiyeen, aaday ugu mahadsan yihiin. Kuwa yaree muranka yar ugu jirana waxba ha waswaasina, ha walwelina, gabar wax idinka haleymayso. Gabdhaha waa wixii waddankan soo dhisay, mar walba idinla dhinta oo idinkaga horeeya. Nin aan hooyo soo dhisin siyaasadda ma soo gelin. Nin walba gurigaa laga soo dhisay, siday saaxiibaday hore u sheegeen. Hadda waana laidiin hanjabay, waad ogtihiinoo waxaa la yidhi nin walba asaa iska arkaayo gurigoo isaga arkaa. Marka idin hanjabi maynee, insha Allah isa saxa oo ragow gacantiina noo taaga. Waxaa idinku codsanaynaa in naloo ansixiyo, gacanta la taago 24%-kan gabdhaha ku fadhiyo, gabdhihii intaas hadda la meelmariyo. Sida hore loo sheegay asxaabta iiga horreysayna, lixda maqan, lixdaasna dadka ay ku maqan tahay waa la ogyahay beelaha ay ku maqan tahay. Maanta beel beelay joogtaa, berri waxay noqonaysaa xisbi xisbi. Marka intaan hadda xisbiyada iyo wixii arrintooda markii la galan way sixmi doontaaye. Lixdaasna ragga ku fadhiya gardarrada ugu fadhiya ha iska dhiibaano, beelahana ha iska soo saxaano. 24%-kan inay gabar keliya ay ku astaysan tahay. Guddoomiyahana hadday waa saxay, guddoomiyihii guddigii hadda way caddeeyeen qodobkii hadda lagu soo saxay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa Hadduu Ilaah yidhaahdo in aan maanta ay nala dhaafin oo waxaan isjijidkan waqti badanaa dhumaayo, afar qodob kalaa noo harsan xeerarka, afartaas xeer kale si looga shaqeeyo howlo badanaa noo taalo, waqtina ma hayno.
Siyaasadu qarsooniyo qosolaan qalbiga jirin been baa lagu khaldaa. Si loo qaybiyey Soomaaliyey mid qura noqo. Dhiig walaalkii kii quba qoomamau dambayse. Dhiig walaalkii kii quba qoomamau dambayse. Midnimada quweeyo xornimada qadariyo.
Weli barnaamijka Xogmaal ayaad dhegaysanaysaan. Star FM Muqdisho iyo qaar ka mid a gobolada dalka ayaad si toosa nooga dhegaysanaysaan. Puntland Qardho haddaan si toosa u aadnana, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu ku dhawaaqay dagaal ka dhana Somaliland, halka uu eedeyn u jeediyey madaxda dowladda federaalk Soomaaliya kadib markii uu maanta tababar u soo xiray, gaar ahaan magaalada Qardho tababar ugu soo xirayay cutubyo ka mid ah ciidanka daraawiishta Puntland.
Waxaan ku dardaarmayaa cadow kasta oo Puntland leedahay, ama kuwa ku dhex jira ee argagixisada ah, ama kuwa dhulka Puntland ay leedahay haysta, inay u diyaar garoobaan inay Puntland cadowgeeda iska dhicinayso, diyaar u tahay inay awooddeeda dastuuriga ah ay ku dhaqanto, soo ceshato dhulka ka maqan, cirib tarto argagixisada, diyaarna ay u tahay in cid kasta oo hadda xadgudub ku haysa in ay wadahadal iyo nabad hadday ku helayso ay la gasho, hadday ku weydana awood ay ku soo ceshanayso. Waxaan ugu baaqaynaa Somaliland si sharaf leh inay dhulka iyo dadka Puntland ay joogto uga baxdo. Dhiig walaal ma doonayno, derisnimaan rabnaa, wanaag iyo horumar baan rabnaa. Waxaanan marna ka yeelayn oo dastuurka federaalkuna qodobkiisa 142aad uu farayaa in dowladda Puntland inta dastuurka federaalka ee qabyada ah loo qaadayo afti kama dambaysa inay Puntland ku dhaqmayso dastuurkeeda. Waxaa sidoo kale Dastuurka Puntland uu farayaa in xuduudaheedu ay cayiman yihiin, shantii gobol iyo degmadii Puntland lagu aasaasay dadkii degganaa ay aasaasteen waa waajib dusha ka saaran Puntland. Cid ka gorgortami karta oo kale oo uu dastuur iyo sharci uu siinayo ma jiro. Waxaan caalamka u sheegaynaa inay dastuurka Soomaaliyeed akhriyaan, dastuurka Soomaaliyeed inay akhriyaan marka ay rabaan inay dadka Soomaaliyeed ay wax taraan. Dastuurka Soomaaliyeed wuxuu si qeexan u caddaynayaa, dastuurka Puntlandna uu qeexayaa, dhulka Puntland waa cadyahay, dowladda Puntlandana mas'uulka ah. Cid kale oo gorgortan iyo wadahadal ka geli kartaa ma jirto. Arrintaas marar badanna waa sheegnay, waana ku celcelinaynaa. Waxaan kaloo u sheegaynaa ururada argagixisada afraadda ka tirsan ee buuraha Calmadow iyo Calmiskaad ku dhuumaalaysanaysa, wakhtigiinni waa gabaabsi. Waxaan u rajaynaynaa dad degaanadan ka tirsan hadday ka mid yihiin inay dowladda Puntland isku soo dhiibaan. Dad degaano kale ka yimid oo aan nabadgelyo u imaan dalkaanna ay isaga baxaan degaanada. Waxaan ballan qaadaynaa in ciddii diidda baaqeennaas wax arxana aan loo gelayn. Ma qarsanayno. Waxaan farayaa ciidamada Puntland meel kasta ay joogaan, wixii bulshadan cadow ku ah goobtaa ku aragtaan ku toogta. Maxkamadaha kadib lala sugi maayo, maxaa yeelay cadowga hadda jira wejiyo badan buu yeeshay. Waxaan rajaynayaa cadowgaas in lagu dhiirado. Cid kasta oo faldembiyeed ku jirta oo hubaysan Oo wax fulinaysa goobteeda ha lagu toogto. Ciddii la tuhmo waxaan rajaynaynaa in laamaha ammaanku ay si wanaagsan u baaraan, laamaha cadaaladduna ay si wanaagsan oo cadaaladi ku jirto hawshooda u fusho. Waxaan ka digayaa ciidamada kala duwan inay gaboodfal ku sameeyaan cid aan dembi lahayn. Waxaan ka digayaa cid aanan tuhun cad lagu hayn in xabsiyada Puntland la geliyo. Waxaan ka digayaa dad aan dembi lahayn in jirdil lagu sameeyo. Waxaan rabnaa inaan ilaalino xuquuqda dadka, laakiin cadow naxariis nagama dhexayso. Cidday ku caddahay waxaa la rabaa si cad in tallaabo adag loogu qaado. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa macallimiintii tababarkan muddada dheer ka soo shaqaynaysay, duruufaha kala duwan ku soo shaqaysay, isu soo sabartay. Waxaan rajaynayaa wax kasta oo ka dhacay intii tababarka socday ama guddigii dibuhabaynta samaynayey qabsaday ama saraakiishii ciidamada qabsaday ama saraakiishii dugsiyada maamulaysay ama kuwii la tababarayay intaba, in dulqaadkaasi uu maanta yahay miro dhal. Ciidanka waxyaabo dadka shacabka ay dhib u yaqaanaan iyaga waa u dheef. Cadaadinta iyo tababaridda iyo celcelinta iyo weliba ganaaxidda ciidan intaasba waa dheef idinka ini ah oo ini toosinaysa. Maxaa yeelay dadkan haddaysan disibliin adag yeelan oo ismaamulin, naftooda hala ku jirta. Haddii goobta cadowga markuu joogo sidaad maanta isu maamulinaysaan aad u kala amar qaadan weysaan, dee waad ogtihiin khasaaraha idin soo gaaraya. Haddii idinka khasaare idin soo gaarana, bulshadoo dhan buu soo gaaraya. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa intii gacan ka geysatay gobollada, khaasatan ay ku yaallaan dugsiyada tababarka ama degmooyinka ay ku yaallaan, guddoomiyaashooda degmo iyo gobol sida ay ula shaqeeyeen iyo bulshada deegaanadaas ku dhaqan sida ay ugu sahleen ciidamadaas kala duwan inay hawshooda u gutaan. Waxaa inoo dardaarana oo inoo ballan ah inaan ummaddeenna difaacno sharaftooda, maalkooda, cirdigooda. Waa inaan Puntland mar dambe aysan ka dhicin in gabar reer Puntland lagu kufsado. Aad bay muhiim u tahay markay ciidamadu xoogaystaan, awooddooda xoogaysato. Cadowgeennu kaan ka hadlayna waa kan dibadda, midka gudaha ee tuugga iyo warxumo tashiilka iyo fidmo walaha, midka doonaya inuu bulshadan horumarkeeda hor istaago, idinkaa iyadana u xil saaran, walow ciidamada booliiska inaga sii fara dhuudhuuban yihiin. Laakiin ciidamada daraawiishtu waxaa la rabaa waa qayb ka mida ciidanka guud ee dalku leeyahay, hoostaga taliska guud ee ciidamada Puntland oo dhan oo midka ah. Waxaa la rabaa wada shaqayn joogto ah siday hadda u wada shaqaynayaan. Waxaad ku ogtihiin ciidamadii daraawiishta hadda waxay ka howlgelayaan magaalooyinkii, waxay joogaan oobiyadii, waxay ka howlgelayaan magaalada Garoowe oo ciidamadoodii booliiska tababar loo soo qaaday, waxay ka howlgelayaan magaalada Gaalkacyo oo aad la socotaan oo amnigeed wax badan ay ka beddeleen. Dufcadaha aan la sheegin weeye dugsiga 54aad, waxaan filayaa waa dufcadii saddexaad hadda, maxaa yeele laba dufcoo ka horreeyo hadda shaqo ku jira ayaa jiray. Dufcadii saddexaad weeye 54aad, Baran waa dufcadii koowaad, halkana waa dufcadii labaad. Waxaan rajaynayaa mar dhowna inay Abqaale iyo Boocame ay bilaamin doonaan. Waxaas aan u samaynayno waxa waye waajibaadka dastuuriga inaan gudanno, ummaddeenna inaan u shaqayno. Cid aan ummaddan cadow ku ahayn annagu cadow kuma nihin, cidna duulaan kuma nihin. Darisnimo wanaag iyo wada hadal iyo wanaag ayaan ummadda Soomaaliyeed la doonaynaa, iyo dowlad Soomaaliyeed oo isku xidhan oo mid ah oo meel u wada jeedda oo cadowga guud ee Soomaaliya iska dhicisa. Taas waxaa weeye waa meeshaan u soconnay, waa meeshaan naf iyo maal ku soo weynay, waa meeshaan weli u taagannahay oo sii wadi doonna haddii Ilaahay idinka dhigo.
Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qiimaheeda lumiya cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan.
Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaanu dhegaystayaal isla soo gaarnay. Markaan wararka aan ka heleyno magaalo ku taala dalka Koonfur Afrika waxa ay ku soo waramayaan in halkaas saakay laga helay meyd muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ahaa dadka halkaa ku nool. Meydka marxuumka ayaa waxaa laga helay xarun laga raaco tareenada ee ku taala magaalada Port Elizabeth oo Koonfur Afrika ka tirsan, waxaana la sheegay in muwaadinka la dilay. Dad Soomaali ah oo tegay goobta ayaa waxa ay sheegeen in muwaadinka xilligii ay dul taagnaayeen meydkiisa uu qoorta xarig ugu xirnaa, islamarkaana halkaas ay ka qaadeen iyagoo geeyey xarun meydka lagu baaro. Wararka ayaa intaa ku daraya in muwaadinka Soomaaliyeed ee la dilay uu la shaqayn jiray dad Koonfur Afrikaan ah, welina si dhaba looma oga sababta keentay dilka muwaadinkaas. Dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay kusoo kordhayay dilka iyo dhaca bareerka ah loo geysanayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan dalkaasi, iyadoo dhinaca kalena safaaradda Soomaaliya aysan weli ka hadlin iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo weli aanu ka hadlin dhibaatada sida joogtada ahi loogu geysanayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan dalkaasi.
Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay qiimaheeda lumiya cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan. Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay. Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay qiimaheeda lumiya cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii Xogmaal. Qoslaaye ayaa soo saaray, halkan ka tabinaya Maxamed Abuukar Cabdi Xasan, farsamada ayuu ka qaabeynaya. Qeybta hore ee barnaamijkana waa uu igala qayb galay. Inta aan dib u kulmi doonno, nabad iyo warsan, habeen wanaagsan.
Wixii dalka gubay, wixii laysku dilay, wixii dembi dhacay, ka digtoonow dab hulaaqay noqotee. Wixii dalka gubay, wixii laysku dilay, wixii dembi dhacay, ka digtoonow dab hulaaqay noqotee.
Dood cadaalada dadka maqashii sharcigana dumi, ka digtoonow dad wulaaqay noqotee. Dood cadaalada dadka maqashii sharcigana dumi, ka digtoonow dad wulaaqay noqotee.
Maal dadweyniyo xaqda duudsiyo ruuxa doono ka digtoonow dab hulaaqay noqotee. Dulmi doono dulmi diidaan aragne, dulmi diido dulmi doona isku noqon. Dulmi doono dulmi diidaan aragne, dulmi diido dulmi doona isku noqon.
Dayn dambeetoon dib u bixiyaan ka dardaarme, ka digtoonow dad wulaaqay noqote. Dayn dambeetoon dib u bixiyaan ka dardaarme, ka digtoonow dad wulaaqay noqote.